Qof walowba jagadaadii la burburiyey dib u hagaajiso. Ninkii aniga igu haystowna banka iskeen, dowlad iyo dadweyne ka doonta ahow.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa shacabka gobolka Awdal ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan dhulkii uu ka jiiday master plan-ku ama qorshe magaaleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ay fulisay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu. Isaga ahaan waxa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono, isla markaasina uu u fadhiyo ama uu sugayo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba cidda ugu timaada dhulkiisa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan leeyahay wasiirka howlaha guud iyo wasiirka qorshaynta iyo ciddii soo raacda oon waa dhambaalkii saddexaad eenu diro barnaamijkaa Boorama ku dhacay. Horta waan idinku tahniyadinayaa inuu barnaamijkiinii Boorama si fiican ugu hirgalay. Barnaamijkiinii inuu horta Boorama si fiican ugu hirgalay waan idinku tahniyadinayaa, waayo anuu magaalada galbeedkeedaan ahay, meel cidhifaan ahay oo subaxii laga shaqo tago oo dadka kuuliyada iyo wastaadiinta iyo nijaariinta iyo maaragtay birlaabka iyo waxaas ay maraan oo ay ka shaqo tagaan. Subaxii markaa salaada dabadeed halkaa masaajidkayga dibadiisa aan fadhiisto, iyagoo uugaamayaad arkaysaa, dhinaca u socdaanba garanla, dhinaca u socdaanba. Anoo markaa shaqaalihii ka yaaban hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa layleeyahay wax ka daran magaalada gudaheedii oo biirootabayadii yaryaraayoo wada xidhmay ee maaratay bacmishtarka ahaa oo waxba markii laga iibsanaayo iska baaba'ay, magaaladii oo hirig noqotay. Waa kow. Marka maanta oo bishu tahay maaragtay 21 ayaan lookalkii warsaday oon hawlihii guduhu maaragtay ka warsaday oo nootayooyinkii qori jiray maarataanay sharciyo jagcadaha jagooyin kale qori jiray ayaan war barjaga iisoo iibiya, dhakhtar baan tegayaayoo maarataanay waa qaliin baa la ii qoray. Markaasaa la yidhi, maxaa lagu soo iibinaya? Shilinba maarata wax soconayo dhaqaaqayaaba ma jiro. Arrintii markaan si fiican u warsadayna, waxba dadweynihii anu aan la yaabanaa ee shaqo waayey ee rafaadsanaa waxba ka sii daran xitaa wasaaradihii iyo maarataanay degaankii Boorama localka la odhan jiray oo dhammaantood beerka dhulka saaray, dhammaantood beerka dhulka saaray. Taasina maxay tahay? Magaaladii wax dhaqdhaqaaqa markii laga waayay, magaaladu dhismay ku dhisnayd, jagooyin la iibiyo, dhul lagu dhisto, aqalo la dhisayo, kirada oo markiiba aqal marka jagada la jeexo lasii kiraysan jiray. Dee odhahan maqlay oo kasoo yeedhay nimanka Hargeysaad ayaa waxaa la yidhi magaalooyin ka dheereeyay baa jiray, qoortooda ha lasoo laabo. Dee Boorama qoortiiba soo laabteen, bal dee kuwa kale nala socdana waan eegi doonaa, laakiin Boorama qoortiina soo laabantay, qofna auna maanta shaqaysanin oo kii bacmishtar ahaa iyo kii maarataanay shaqaale ahaa iyo kii shaqaale dowladeed ahaa intiiba si beerka dhulka wada saareen. Yaan idiin sheegay horta waad mahadsantihiin, waad fuliseen barnaamijkaad rabteen. Haddaad se runta idiin sheego, waxa weeye oon dadkana leehay, qof walowba jagadaadii la burburiyey dib u hagaajiso, bal waddankan inuu si uun maaragtay lagu soo celin karo. Waxaa imika ku dhacay wax la arkay oo la maqlay maahine. Markaa taasina waa taas. Ninkii aniga igu haystowna banka iskeen, dowlad iyo dadweyne ka doonta ahow. Intaasna waxa weeye Boorama iyo xaalkeeda.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.